شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa arrimaha qoyska in aan noo yaro falanqeeyo, waxa yar qayb yaroo ka mid ah, insha Allah biidnillah. Okay, qaybta yarta waan rabaa inaan noo falanqeeyo waxay tahay gabadha markii qoys ay tahay. Ma ahan barnaamijkan kama aan hadlayno wiilkii gabadha markay rabaan inay isguursadaan. Waxay tahay now barnaamijkan arrimaha qoyska waxay tahay qoyskii wiilkii gabadha isla joogay, ama awlaad ha haystaan ama yaysan haysanin. Okay, waxaa jirto maantay hal shay oo ka mid ah, shaygaas ka mid ah oo ah ninkaaga haddii aada rabin inuusan maaragtay kaa cararin, ninkaaga haddii aada rabin inuusan kaa cararin, micnaha ama uusan kaa tegin adiga for goodba, ama uusan haweysanin gabar kale, ninkaaga sidee buusan ku haweysanaynin gabar kale? Okay, haddaad halkan shay aad ka ilaalisid, ninka ragga qof kalema uu haweysanayo. Waxyaabo badan ayaa jirto, laakiin shay ka mid ah ayaan rabaa inaan nooga sheego haddii al yidhaahdo. Shayga ka mid ah oo maaragtay ninka ragga haddii maaragtay guri aa wada joogtaan, xataa waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana watacaala calafkiina kala kaxeeyo, calafna isku lahaaweysaan. Laakiin labada ruux markay kala tagaan oo kale, waxaa fiican wax wanaag ah in lagugu tuhmo, in wanaag lagaa sheego, in laguu soo xiiso, in lagu soo tabo. Hees oo waxaa jirta banaadiri ah oo ah: "Anoo ku raacsanayo ruuxay ku rabaa, raxmad ii lahaan weyde, Rabbiga aa raadkayga ku keenay, ma iga soo raysanin haddaad isoo raadisay." Waxaa jirto inaad adigu wanaag aa samaysay, laakiin ninkan kibirkii uu ka batay. Kibirka markuu ka batay wuu kaa cararay. Adiga marka wanaagaa samaynaysay, wax wanaajiyaad lahayd, waxbaad wanaajisay, waad qurxisay. Bini aadanka qaar wanaagga way ku asaasi qoobaan oo maaragtay way ku maaragtay xalxalaanoo maaragtay isla weyne iyo qobweyne iyo waxbaa meeshaas maaragtay ay kala soo baxaan. So marka kaasoo kale waa maangaab. Muxuu sameynaa? Wuxuu u malaynaya inuu adduunka dhan qoftaas asiga uu soo jijibiyey. Orod ayuu isku taabana, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado, ama soojadii ha ahaado ama soojkii ha ahaado. Soojka keliya kamaan hadlaye, ama soojadii ha ahaato ama soojka ha ahaado. Wiilka ragga hadduu gabadhiisii wanaajiso, si wanaagsan oo qurux badan u samaysto, ay ka cararto, ama gabadhii soojkeedii wanaagsato, si fiican ay wanaajiso, uu ka cararo. Markuu ka tago ayuu wuxuu tabaa wanaaggeedii. Iyada markay ka tagto ayay waxay tabaysaa wanaaggiisii. Marka maxaa imaanayso? In qoftaas ay soo noqoto, ama gabadhii soo noqoto ama wiilkii soo noqdo, uu maago qoftiisii inuu maarkino raajicsado, maaragtay xoogaa meeshaas u soo noqdo. Marka sheekada waxay tahay qoftii marka hore, ama wiil ha ahaa ama gabar ha ahaado, wanaagga samaynaysay qofta kale rabtay, soo mahan? Qoftaas laakiin way oroday. Waxay noqonay marka anigoo ku rabo, ruuxii ku rabo oo qalbadayda nafsad ahaantayda ku rabto, raxmad ii lahaan weyday, raxmad ayaad ii lahaa weydo oo maarata waad ii naxariiso weydayo, maaragtay wanaag waad ii lahaan weyday. Rabbiga araadkayga ku keenay, maanta anaa dib iigu soo noqotay, igama aad soo raysaneen, igamaba aad soo raysaneen haddaad isoo raadisay. Micnaha igamaba aad soo raysanin haddaabaad isoo raadisayoo maaragtay dib dambe iigu soo noqotay. Micnuhu waxay tahay anigu wanaag baan shalay kuu geystay. Marka haddii aad u baahan tahay in aad maaragtay arrintan oo kale Rabbiga ah raadkayga ku keenay, igama aad soo reysan haddaad isoo raadiso, dib dambe ii soo raadisay. Haddaa rabtid inay kuu ahaato shaygan, ka ilaali ninka raggaa, oo ah in wiilasha Soomaaliyeed marka hore hooyada soo korisay ayaa waxay ku soo korisay: nayaa wiilka canjarada u dub, nayaa wiilka quraacda sii, nayaa wiilka qadada hoosta ka dhig, nayaa wiilka sariirta u gogol, nayaa wiilka dharka u dhaq, ayaa marka horeba lagu soo koriyaba wiilkan. Hadda wuxuu rabiyaa in adigii intii oo kale u samaysid. Haddaadan u samaynaynin, waxa wuxuu raadinaa qof u samaynaysa raadinaa. So marka stepka koowaad oo ninka aad ku hanan kartid waxay tahay, hadduu asiga uusan ahayn mid dhib badanoo maaragtay xag rabbiba ka dhib badan hadduusan ahayn oo nin fiican uu yahay, maaragtay, de waxaad ogsoonaataa sariirtiisa. Waxaad ogsoonaataa sariirtiisa. B, waxaad ogsoonaataa wuxuu cunayo. C, waa in adigiina udgoon uu kaa dareemaa. So intaas haddaad u samaysid, ninka ragga waxa waaye ma kaa cararayo, naa kalena ma uu raadsanayo, meel kalena kumuu mashquulayo. Haddii lacala ay noqotaa intaaba uusa soo shaac bixin arrintiisa, ayayba kala qabyoobaysaayo. Waxay u kala qabyoobaysaa wixii adigu uu kaa helayay gabar kastoo Soomaaliyeed uma ay samaynayso. Marka markuu aragyo tan inuu ku haado ay tii banjaranto, tan uu ku haado ay gabadhii banjaranto, tan uu ku haado ay banjaranto, asiga hadduusan mid inkaaran uusan ahayn, asigaa markii dambe isdejinayo oo dhahay: "Warhee," dhahaye, "waxaaba haysataaye maaragtay ruux Ilaahay kugu talagalay oo ku wanaajinaysee, iyada uun u go, meel kale ha aadin." Waa ninka wanaagsan oo aqliga smartka ah, saas ayuu ku hadlaa. Laakiin ninkan smartka ahayn dee duurkiisuba iska sii galaa, ama wanaag hala kulmo ama yuu wanaag la kulmin, nooc walbaba rag waan usoo aragnay asigoo maarkinoo raashin loo shuuto shuuteynayo, asigoo maarkinoo gasac hoostiisa raashin ku cunayo na waa lasoo arkay. Ma fahantay? So marka insha Allah biidnillah programkayga maanta waxay tahay saddexdaa shay inaad ninka u sheegtid, oo ah: A, gurigiisa ogaatid; B, raashinkiisa ogaatid; C, aad maarkino adigana isku udgisid. Hadda walaashin Bareer Barwaaqo oo idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة، شوفوا كيف